Waniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam, qawaacidda shareecadda inay ka mid tahay. Niyad wanaagsan oo xaaraanta aad kusoo shaqaysay xalaal kama dhigto. Anigu laaluushka waan iska yaro guraa, ribadaa waan iska yaro guraa baananka, laakiin dee masaajidadana waan ku dhisaa, dadkaana waan ku masruufaa, xajkaana waan ka geeyaa, qur-aankana dadka ku baraa. Niyadaadaa wanaagsane xaaraan ma xalaalayso, waad ku dambaabtay, iskaga hadh xaaraanta. Marka waa nasiib dara in dadkeenu ay yidhaahdaan markay xajka tegayaan iyo markuu wax bixinaya iyo bal sheekh halkaasaa kasoo shaqaystay, talow xajkama ka tegi karaya, talow sekama ka bixin karaya. Su-aal baad weydiinaysa, waxaad odhanaysaa miyaad cuntaa oo ma biishataa? Deeba annagaa wax kalaba hayna, waa biishanaaye. Oo dee haddii aada cunto cunadaaba caloosha galayso, jidhkiibaaba dee ku koraye, cibaadadaba tanaa kasii daran bee kol haddaad cunto dee miyaanay xalaal ahayn? Maxaad se u kala qaadaysaa inaad cibaadadana xalaal u eegto, cunadana xaaraan iska cuni karto? Wax kasta oo aad xalaal ahaan u cuni karto waad sadaqana waad bixin karaysa. Wixii aanaad cibaado u bixin karayna cunana ma isticmaali karaysa. Xaaraantu ma faraara male, waa meel keliya. Arrintaasina Ilaahay wuu inagala hadla, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxa aa wax ka bixisaan wixii xalaasha ahaayee baac mushtari ama xooggiina kusoo shaqaysateen. Waxaa wax ka bixisaan beeraha idiin soo baxay. Waxaa kaloo la diidayaa waxaad bixinaysaa inuu yahay waxaad dadka ku caabeynayso. Ilaahay lama caabeeyo. Sadaqadaad miskiinka siinaysa Ilaahay baad siinaysa, gacantii Ilaahay bay gaadhaysaa baa lagu yidhi, gacantan cidda kale aad ku ridaysa. Marka Ilaahay ha caabaynin, dadkuba kaama ogolaanaya inaad caabayso. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqbiduu fiih. Marka aa wax bixinaysaa wax wanaagsan ha noqdo, oo wanaagsan oo fiican oo taya leh. Idinkaba haddii la idin siiyo indha isku qabad baa ku qaadan lahaydeen buu lahay. Indha isku qabad, qur-aanku luqadaynu fahmaynu inagula hadli karaya. Kii hebel baa waxa ay siiye dirqi baa kaga qaaday, indha isku qabad baa maan doonaynine, laakiin kamaanawaa unbaa ahaydoo indha isku qabad baa kaga qaaday, ama indha isku qabad buu igaga qaaday, dirqi buu ku qaatay, wuu dhacsanaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna wuu sii xuso, wuxuu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaaggaa doonaysaan gaari maysaan jeero wax ka bixisaan waxaa u jeceshihiin. Asxaabtu way tadbiiqiyeen, dhaqan ahaan bay ku hirgeliyeen. Way nagu adagtay innaga, arrin aad u adag, qof Ilaahay u fududeeye mooyaane. In ninka maanta 10 taawar kule magaalada ka u dheer uu yidhaahdo war kaala oo iga guddooma, waqaf baan ka dhigay, xagganubuu yaro eegeegayaa meelaha ugu dambeeya maqsinada yarna ku jira iyo nooca ugu qiima jaban buu odhanaya, balkaana malcaamadii wax kasii dhiga, balkaana masaajidka ha loo yaro galo. Kuwa dhalaalaya kuwa waaweyne wax walba isagay usoo hadhayaan. Arrintaasina waa aadaabtii bay ka mid tahay. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid a cadamu israafi watabdiir, inaan wixii la daadaadinin oo markaad bixinayso hala seegin meesheeda ku bixi. Sidoo kale ha iska wada bixin waxaad haysa. Islaamku aad buu kugu naxariisanaya. Ilaahay weynaa wuxuu ina leeyahay wax bixi, laakiin ha iska wada bixinin. Hadda dad wada bixiye way jiraanoo lagu canaanay sida Abubakar oo kale iyo, laakiin dadku ma wada Abubakar baa. Qaar baa marka ay bixiyaan ayuu goordhowta halkan baroor la fadhiisanaya, waar wixii waar bar ba idin soo celay, waar waan markii waan jibbooday une way wada dhaaftay bi waaye maydin in igu soo celin. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu waxay yidhaahdaan qofka haddii marka wax laga qaado diibu nafsi aanu ku bixinin waa loo celinaya. Hadduu ka daba sanqarayo oo weli uu soo eegayo, dee diibu nafsi kuma bixinin naftiisii iyada oo mafsuud kumay bixine. Hadduu misale isagoo kaa xishoonaya haybadii iyo abhawn baad soo saartayoo sheekhnimo iyo madaxnimo iyo xunbuu kaaga xishoodo, wixiiba u dhigay uun mar keliyu saa u dhigay, waa inaad ku celisaa tidhaahdaa iska hay, kadibna ilaa intuu mafsuud noqonayo. Laakiin faramaroojin sax maaha. Waa kii rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam nin wax loo ururiyo yidhi waxbaan sadaqaysanaya, war waxbaha sadaqaysanaya iska haysa buui, iminkaa baan inta ku ururinee. Almuhim waxaan uga jeednaa qofku waa inuu waxna bixiyaa waxna la hadhaa. Infaaqu halkaasuu marayaa, fadligiisuna waa kaas weeye. Faa'iidooyinkiisu aad bay u badan yihiin waxbixinta. Faa'iidooyinka deeqda iyo waxbixinta waxaa ka mid ah, inagoo nusuusta ka soo gaabsan doona, dafcu lmasaa'ibi can ilmutasadiqi wa ahlihi wa maalih. Ilaahay baa kaga difaaca musiibada qofka waxbixiyey iyo ehelkiisa iyo adduunkiisa. Waxay ka dhigantahay sadaqada hubkan la yidhaha batiotic oo kale.
Marka artilleriga lasoo rido tiirada dheer ee dhexda uu soo socdo, hub kalea laga horgeeya, soo maha? Markaasaa la yidhaha hawadaanu ku burburinay kaa balaayooyinka soo socday. Markaad wax bixiseed, wax bixiseed, wax bixiso, batiotigaasay u noqonaysaa, hawaday ku burburaysa balaayadii kugu soo socoto. Adiga, ehelka, ubadka Ilaahay baa ka duwaya. Maalin dhexdaana ninbaa clip yar buu iisoo diray. Gabadh baa sadaqaysaa u sidayo, say ula socotay ayay mid miskiina saa ugu taabatay. Gaari xiim marka laba saddex tallaabay qaaday, gaari xiimayoo laamida ka soo taraaray baa bartii ay ka dhaqaaqday buu gidaarkii afka la helay. Laba tallaabo keliyay qaaday. Kii miskiinkaana dirqi buu kaga baxsaday, kii miskiinkaana xaggaasi u booday. Iyana laba tallaabuunbay qaaday, labada dhexdoodiina gaari baa galay. Miyaanay patriotic ahayn markaa? Gantaalkii ku soo maqnaa ee cuskan lahaa islaanta iyada ah, laba tallaabuunbay qaaday. Markay sadaqadii dhiibtay saa u dhaaftay ayuu gidaarkii afka la helay. Wax la arkay weeye. Xusnulkhaatima bay leedahay. Qofku hadduu sadaqo badan yahay, khaatimada ayuu wanaajiyaa. Geeri xunna ma dhinto qofkaas. Siyaabo xunbay oo ayay dadka qaarkood u dhintaane, sidaana Ilaahay waa ka badbaadiyaa. Fawaa'idkeeda waxaa ka mid a maxwu alkhataaya wadunuub. Ilaahay dunuubtuu kaga daadiyaa, waxyaabuhu dunuubta ku dhaafo iyo gafafka qofka sadaqadaa ka mid a. Waxaa ka mid a waa wasiila litathiiri nafs waalakhlaaq. Qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo akhlaaqdiisa intaba sadaqadu way maydhaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waxaa ka mida maalkay kordhisaa, way barakaysaa. Wax la bixiyey maalka waxba kama yareeya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Adigu aada u aragtid maalkii inuu tiradiisii dhimantay, laakiin tayadiisii baa kor u kacday. Tirada iyo tayada waa iyama. Hadduu iminka shaygu iska tiro badan yahay, tiro badan yahay oo tayadiisu liidata, dee wax yaroo liitaa lagaa siisanaya. Laakiin shaygu hadduu suuq iyo sararba leeyahay oo xoolahaagu ay shilis yihiin, suuqana laga jecel yahay, dee iyagoo tiradoodu yar tahay ayay xoolo aada u fara badan ka wanaagsan yihiin, soo maaha? Marka tayadoodaa wanaagsanaanaysa. Sadaqa maalka waxba kama nuqsaamisee, haddii tiradiisii dhimantay tayadiisaa badanaysa maalka. Saa u xisaabta. Cimrigay kordhisaa, waynu soo aragnay. Cadhada Allay bakhtiisaa, oo Ilaahay dee bakhiilka wuu cadhoodaa, qofka deeqsiga ee waxbixinta badanna wuu ku farxayaa. Waxay kaa duwaysaa masaaci shaytaan, ololihii shaytaanka. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqri buu iibgeynayaa shaytaanku. Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis buu ku iibkeenuu ku siinayaa. Marka wax alla wixii uu shaydaanku la ordayay, badeecadiisii o dhan way fashilantay. Daliilun calaa sidqi iimaani alinsaan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a qofku hadduu deeq badayo, Ilaahay daraaddii wuxu bixinayo, meesha khayr kale ku bixinayo, markhaati baynu uga nahay inuu muumin yahay, ila muwaasafaadkii muuminiinta ka mid ahay. Waa sabab fii nusuuli lamdaar, in madarka iyo naxariista Ilaahay iyo barakooyinku ay soo degaan. Sadaqadu waxyaabaha u sababta a weeye. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Cir iyo dhulba barakadoodaa isqabsanaysa markay meesha deeqdeedu aada u badanta. Waxaynu usoo noqon lahayn inaha markaynu aragnay sharcigeenu intuu ka sheegay, bal sadaqada siday u arkaan ummadaha shisheeye ama cilmigan casriga sayniska la yidhaahdo inta lagaga ogaaday sadaqada. Waa qismun min asraari sadaqa, waa sadaqada iyo sirteeda wax ka mid a. Si kale haddaynu u dhigno, iyaga markhaati ugama baahnin, oo dee markhaati Ilaahay baa inoogu filan iyo cid wax inoo sheegta. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shahaadada iyo markhaatiga u weyn aynu qaadanaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana arrimahan sii sheegay, laakiin qaar aan Qur-aanna akhriin, xadiidna akhriin ayaa daraasada sameeyey. Insaankiibay baadheen. Waxay u baadhayaanna waxa weeye badbaaday isleeyihiin la raadiya, oo dee noloshay aada ugu dadaalaan. Markaa qofka jidhkiisa ayay baadhaan abuur ahaan iyo kolba wixii iska bedela. Idan markaa isbedelada sadaqadu ay ku samayso qofka bani aadamka ama waxbixintu iyo deeqda dadka kale uu wax siiyo ayay wax badan ka soo ogaadeen. Wixiina waxay waafaqsan yihiin Qur-aanka. Marka inagu Qur-aankaynu ka qaadanay, iyaga cilmigoodan tajriibiga ah dee Qur-aankii unbuu markhaati furay oo asal ahaa. Intaana waxaa ku kalifaya waxay raadinayaan sacaadada insaanka. Insaanku siduu sacaado ku heli karaa, maxaa dhiba, maxaa u raaxeeya? Dabeetana wixii u raaxeeya way soo urursanayaan.
Kiisii dhabta ahaa laakiin ma qaabilayaanoo diina ma waajahayaanoo ma qaadanayaan. Marka waxyaabaha ay ku baadhayaan waxaa ka mid a qofkii sida faraha badan qalab ay ku xidhaan maskaxda, oo qalabkan dee wadnaha iyo keliyaha iyo urkujirta iyo sida qalab loogu xidho electroniga wax ka sheegaya ayaa maskaxdiina loogu xidhaa. Kolba isbedelka qaybaha maskaxda qalabkaasaa sheegaya, dee khubaradan iyo dhakhaatiirtu ay kusoo saaraan. Waxay yidhaahdeen marka daraasaddaa iyada ah Elizabeth gabadh la idhaa baa samaysay oo jaamacadda Ingiriiska ee Columbia lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen daraasaddaasi waxay sheegaysaa, iyagoo cuskanaya qalabkan maqnaadiisiga ee lagu xidho maskaxda, tabaruca bay yidhahdeen, xoolaha la tabarucaa yuxdithu nafsa ta'hiir aladii tajiduhu tuxdithuhu sacaada annaatijatu can kasbi almaal wa mumaarasati aljinsi wa tanaawul aطacaam. Markuu qofku wax bixiyo, isbeddelka wanaagsan ee maskaxdiisu dareentaa wuxuu la mid yahay ka uu qofku dareemo markuu xoolo soo kasbado ee uu soo shaqaysto, jeebka kusoo rito, sooma yar barbadhaadho, wuu yara mafsuudaa. Maanta kuus weyn markuu soo helo waa faraxsanya, uu qoslaya. Ama markuu hamadiisa guto, xaaskiisa la kulmo, ama markuu casuumad wanaagsan uu ku faraxsan yahay cuno, siduu u mafsuudo saddexdaa xaaladood ayaa qofku marka uu waxbixiyana maskaxdiisu ay u mafsuudaamayna.